Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo saraakiisha iyo ciidamadeennan sharafta leh iyo geesiyaasha runtii hortayda fadhiya oo taariikh u leh. Runtii xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh buu u leeyahay geesinimada iyo inuu cadowga baacsado mar kasta oo ay Soomaaliya khatar gashana difaaceeda asagaa lagu yaqaanay. Dal walba, dal adduunka jooga oo barwaaqo gaaray oo micnale ma jiro oo aan amnigiisa ayna gacanta ku haynin xooggiisa dalka iyo masoo jeesayaashiisa iyo geesiyaashiisa. Innagana haddii aan horay usoo kufkufnay, haddii ay duruufo ayna qabsadeen, maanta waxaan joognaa xilligii karaamada iyo sharafta dalkeenna ay usoo laaban lahaayeen. Kuwa soo celinayana waa wiilashaan hortayda fadhiya. Runtii waxaad samayseen, waxaan idinku imid runtii inaan idin idhaahno, aniga oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan horta idin mahad celiyo, inaan idin idhaahdo dadkiinna iyo dalkiinna iyo madaxdiinnu way idinku faraxsan yihiin. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo madaxdiinnu waxay og yihiin waxaad qabanaysaan, waxay og yihiin inaad karaamada dalkiinna iyo sharaftiinna iyo sharafta ummaddiinna inaad u soo jeedaan habeenii maalin, inaad u dhimanaysaan, inaad u dhaawacmaysaan. Waxaad tihiin mujaahidiin rasmi ah ayaad tihiin. Waxaan rabnaa inaad sidaas ku jiiftaan ood ku seexataan. Jihaad baad ku jirtaan. Kiina dhintana insha Allah jannuu gelaya, kiina dhaawacana waxaa waaye Ilaahay baa dunuubtiisa uga dhaqaya, wuuna bogsanaya, wuuna guulaysanayaa. Ummaddiinnana sharaf iyo karaamo ayay ku noolaanaysaa. Waxaad xorayseen dhul aad iyo aad u ballaaran, idinka oo duruufaha aan ognahay aad ku nooshihiin, annagoo og waxyaabaha baahidaha aad qabtaan, saraakiishuna runtii ay noo warrantay, haddana aan idin dhex taaganahan xog ogaal ka ahay. Haddana waxaa waaye runtii waxaad samayseen naftii huranimo. 150 kilomitr ka badan ayaad xorayseen, muddo kooban ayaad ku xorayseen. Taas micnaheedu waxay tahay haddaad mar soo jeestaan waxaad awoodi leedihiin dalkan inaad si dhib yar u xoraysaan. Dalkan ciidamo dowlado ka soo duulay oo hubaysan oo diyaarado wata oo logistics aad u sarreeya wata oo technology wata inagama haystaan. Dalkan waxaa haysta wiilal yaryar oo khawaarija oo aan waxba haysan oo aan tababarnayn, waa beentood, ma tababarna, oo waxba aqoon oo jaahiliina oo ahlu naar ah, oo shaqadoodu ay tahay ay u socdaan inay qof muslima dilaan, muslim tukanaya inay dilaan, muslim laa ilaaha ila Allahu leh inay dilaan oy madaxa ka gooyaan oo ay gowracaan ayay u socdaan. Idinkuna waa difaacaysaan. Sidaa darteed waxaad tihiin mujaahidiin. Ayagu waa shayaadiin, idinkuna mujaahidiin baa tihiin. Ka idinka dhinta jannuu gelayaa, ka ayaga ka dhintana naar buu gelayaa. Sidaas sidaa u rumaysnaataan baa la rabaa, si marka loo ogaado runtii in ay nimankaasi shayaadiin yihiin, idinkuna aad tihiin mujaahidiin aad tihiin. Waxaa la rabaa jidkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii mujaahidiinta lagu yaqaanay inaad yeelataan. Waxaa ka mid a sabirka, waxaa ka mid a inuu qofku islaamka iyo muslimnimadiisa iyo salaadiisa iyo iimaankiisa inay u sugan tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo wax kasta oo dhaqanka xun iyo kala amar qaadasho la'aan iyo qabyaalad iyo waxa aan loo baahnayn ee dalkeenna aad ogta inuu heerkaa geliyey. Waxaan rabnaa inuu ciidankeenna waxaas waa hore laga sifeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinkuna dadka ka wacdisaan ood ka waanisaan. Waxaan rabaa in aan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdiinnu way idin garab taagan tahay habeen iyo maalin, way idinku tashanaysaa, idinkuna waa ku tashanaysaan haddii Ilahay idhahdo. Waxaa runtii aan saraakiisha kala ballamay Ilaahay idankiis baahiyihiinna ukuurgalka kadib waxaa waaye waan la noqonaynaa madaxweynaha iyo aniga iyo xukuumadda oo ugu horreeya wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga, waan wada fadhiisan doonnaa. Waxaanu haddii Ilaahay idhaahdo aanu xoogga saari doonnaa sidii aan idinku dhammaystiri lahayn baahiyaha la ii sheegay ee muhiimka ee jira. Runtii maxaa jira? Dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin, wuu soconayaa dagaalkaas.
Ilaa dalkeenna uu ka xoroobo, haddii Ilaha idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa. Kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen. Waadna aragteen say u jilicsan yihiin, waadna aragteen inay isugu soo hartay markaad idinka xanuujiseen oo aad ka adkaateen ood 150 kilomitr ka xorayseen. Waxay idiin dabamareen Xamar, markaasay hooyooyinkiin iyo carruurtiinnii iyo adeeradiin iyo aabbayaalkiin ayay meesha ku laayeen. Waxay ku tusinaysaa idinkiina idinku soo aadi karin. Idinka way idinka cabsanayaan, laakiin waxay idiin soo dabamarayaan maatida iyo carruurta iyo dadka madaniyiinta ee makhaayadaha fadhiya, ee ganacsanaya, ee guryahooda jooga, een hubka haysan, ee madaniyiinta waxba haysan ayay soo aadayaan. Marka idinka aad xanuujisaan, waxaad ogaataan dadkaas inaad u aarguddaan idinkaa laydinka rabaa. Waa inaad u aarguddaan markay xanuujiyaan gabar Soomaaliyeed oo ay odaygeedii ka dilaan oo ay iyada dilaan oo ilmaheeda dilaan. Waxaa la rabaa wiilka Soomaaliga ah ee qoriga haysta, ee askariga ah, ee militariga Soomaaliyeed ah, ee aabbihii geesiga ahaa, waxaa la rabaa inuu u aargudaa la rabaa gabadhaas. Waxaa la rabaa inaad u aarguddaan madaniyiintii la laayey, odayaashii la laayey, carruurtii la laayey, inaad u aarguddaan idinka idinka sugaysa. Waad u aargudaysaan, waana u wada aargudi doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Kuwaana waan ka adkaanaynaa. Dalkeenna wuu dhismayaa. Maalintaan nabad ka dhigna dalkeenna ayaa inoogu horraynaysa barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan u baahnayn oo dhan inaan helno. Dalkeennu baa barwaaqo, baddii baan haysannaa oo berrigii baan haysannaa oo waxaa waaye biyihii baa hoosteenna durduraaya. Waxaan u baahannahay oo dadkeennu ay u baahan yihin, dadkeennu waa ilbaxeen, kuwii dibadaha joogay, kuwii dalka joogay, warshaday keensan lahaayeen. Waxaanoo dhan dadkeennoo dhan dhallinyaradeenna wada shaqayn lahayd, dhulkeennoo dhan laamiyaa laga wada dhigi lahaa. Meeshii dadkeenna hadda baahan ee cuntada u baahan cuntada looga beeri lahaa, laamiyada lasoo marin lahaa, shaqada laga abuuri lahaa, nimankaasaa haysta aan micnaha lahayn eed 150 kilomitr 3 usbuuc aad kaga cayriseen. Miyaydaan kaga cayrin karin muddo hal sanaa dalkao dhan? Dalkao dhan waad kaga cayrin kartaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad dalka ka xoraysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Dowladdan waxaad kaga, xukuumaddan waxaad kaga talagelaysaan, waa xukuumaddiinnii. Habeen iyo maalin Ilaahay idankiis way idinla joogaysaa. Dagaalkanna waan ku wada jirnaa, waana idinku laamiyada lasoo marin lahaa, shaqada laga abuuri lahaa, nimankaasaa haysta aan micnaha lahayn eed 150 kilomitr 3 usbuuc aad kaga cayriseen. Miyaydaan kaga cayrin karin muddo hal sanaa dalkao dhan? Dalkao dhan waad kaga cayrin kartaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad dalka ka xoraysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Dowladdan waxaad kaga, xukuumaddan waxaad kaga talagelaysaan, waa xukuumaddiinnii. Habeen iyo maalin Ilaahay idankiis way idinla joogaysaa. Dagaalkanna waan ku wada jirnaa, waana idinku soo noqnoqon doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.